4.5 ka baxnaa, waa in aynu waxyaabaha kale ee culus ayna haysta ka baxnaa, waa in pressureka laga daayaa xildhibaanka isaga lasoo budaynayo, madaxa laga soo garaacayo, wareersan ku imaanaya. Xildhibaankuna waa inuu kuwa kale ee fulinta jooga ka daayaa madax garaaca, marka dambe kasii daayaa. Oday qabiilku waa inuu ka daayaa xildhibaanka madaxa kasii garaacaya ka daayaa. Marka labaad, nidaamka xukunka waa inaan iska saxnaa oo muxaasasada la yaab kale ee aynu wax u qaybino ee wax ku samayno waa inaan bedelnaa, oo laba walaal haddii ay intay tartan galaan guulaystaan waa inaynan la yaabin. Laakiin hadda hadday laba walaalihii ay intay tartan galaan guulaystaan, maba dhici karto meeshan laba walaali inay xafiis wada joogaan, bal kuwo isku qabiil inay xafiis joogaan aad bay u adagta. Meelaha qaar baan ogahay oo inta imtixaan la geliyey, exam weliba hay-ado dawlihi qaadeen, ayaa ilaa iyo 50 qof meeshii timid. Marka qofkii meesha joogay ee mas-uulka ka ahaa, qofkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaadba isku reer bay noqdeen. Markaasaa kii koowaad laga tegey oo kii labaad laga tegey oo kii saddexaad laga tegey, midna lama qaadan. Cadaalad ma aha. Marka cadaalad maaha, cadaalad oo ku dhisan way dadaan waxba iska gelin, because qofkaad isku beesha tihiin ee halkaas joogaa wax kaa galay ma laha. Cadaaladdu waa inay shaksi noqotaa, qof adiga, qof hebel inay noqoto waayo. Marka culayskaasaa jira. Waxaan rajaynayaa waan ka baxaynaa, dariiqeedii waan kusii jirnaa, waynu kasii baxaynaa Ilahay idankiis. Marka waa inaynu dalka xoreynaa, waa inaynu 4.5 ka baxnaa, waa in aynu waxyaabaha kale ee culus ayna haysta ka baxnaa, waa in pressureka laga daayaa xildhibaanka isaga lasoo budaynayo, madaxa laga soo garaacayo, wareersan ku imaanaya. Xildhibaankuna waa inuu kuwa kale ee fulinta jooga ka daayaa madax garaaca, marka dambe kasii daayaa. Oday qabiilku waa inuu ka daayaa xildhibaanka madaxa kasii garaacaya ka daayaa. Qofba qofku madaxa kasii garaacaya kaga sii taagaya waa ina ka daaya. Waa inay dadku free noqdaan ay xor noqdaan oo si kale lagu yimaado.